Fursaddii ugu horreysay ee xeer ilaalinta ay samaysay ee gabdhaha ay kasoo ka mid noqdeen cadaaladda, khaasatan xeer ilaalinta, fursado waxaan helnay aada u weyn ay haweenka dhibaatooyinka ay la seexan jireen ay ku sheegtaan. Marka hore, mudane wasiir, ani waxaan si qaasa ugu mahadcelinaya horta wasiirka cadaaladda. Xilkaaga magaciisana maanta waa muuqataa oo cadaaladii haweenka ay tabanayeen qayb ka mid ah, ma wada dhama, laakiin 10% waana siisay. Aada u mahadsantahay. Gabdhaha fursada ay aada ugu haminayeen waxbarashadoodii iyo hamigii ay lahaayeen, taariikh la taaban kara waaye maanta. Weliba aniga taariikh la taaban karay ii tahay. Markaan wax yar taariikh yar aan taabto, waxaan ahay taliyaha saldhigga Xamarjajab. Muddo 17 sano ayaan booliiska Soomaaliyeed aan ka shaqeeyaa, ama 18 ba aan dhaho, 17, 2007-dii bishii saddexaad aan booliiska kusoo biiray. Waxaan aada ula kulmay taariikhyo kala duwan, waxaana kasoo shaqeeyey qeybo kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gabdho badan iyo wiilal badan ayaan ahayn, laakiin soo bixidda gabadha ama hanka ay leedahay inay gaarto, waxaan u sheegaa gabdhahayga inay tahay inaad wadnahaagii adiga aada adkaysid, dadaashid, adiga aada isu sheegtid in ninka raggaa meesha uu joogo aada gaari kartid. Shaqada laguma kala duwano, lagumana kala duwano. Awoodda Ilaahay wuu noo simay. Qof walba oo Ilaahay abuuray awoodow Ilaahay uu abuuray uu leeyahay. Ma aha qof in qofka kale uu meesha uu gaaray uusan gaari karin. Fursadda wasiirka idin siiyey, waxaan idin leeyahay, idinkula dardaarmayaa inaad ka muuqataan dibac iyo maxay ahayd inaad xoogaa gabdhinimo iska dhaadhicisaan oo xoogaa isliidaan ha sameynina. Aqoontiinii hormuud ha idin ahaato. Waxaad tihiin gabdho fursad helay, aqoontoodii waqti u helay, maantana fursad u helay inay bahda cadaaladda ay ka mid noqdaan. Way u baahan tahay bahda cadaaladda gabdho, aaday ugu baahan tahay. Waqti waxaa jira gabar dhan aysan bahda cadaaladda ay ka mid ahayn. Fursaddii ugu horreysay ee xeer ilaalinta ay samaysay ee gabdhaha ay kasoo ka mid noqdeen cadaaladda, khaasatan xeer ilaalinta, fursado waxaan helnay aada u weyn ay haweenka dhibaatooyinka ay la seexan jireen ay ku sheegtaan, bannaanka ay usoo baxaan. Waxaa intaas ay kusii xigsatay in gabdha saldhigyada la geeyo si cabashadii saldhigga kasoo bilaabato gabadha xeer ilaalinta joogtana ay ugu timaado, ee gabdhaha xaquuqdoodii qarsooneed ay u helaan. Haddii intaanoo gabar ah wasaaradda cadaaladda maanta ay noo soo bandhigtay in fursadooda ay siiyeen, waxaan aaminsanahay in gabar dambe isciilkaambin doonto ama cadaalad ay ka baqaysa la seexan doonto inaysan jiri doonin, insha Allah, biidnillahi alkariim. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanayaa inaad gabdhahan aadan ka harin fursadaha aad siisay, aada la ogaatid shaqooyinkoodii iyo sidaa loola macaamili doono. Waxaa xaqiiqo ah in gabdhaha markay fursadaha helaan caqabado ay la kulmaan dartood ay u niyad jabaan. Midaasna inaysan dhicin, la dhiirado. Ilaahay subxaana watacaala habeenuu naga dhigay, diinteeni waxbay noo ogoshahay, laakiin micnaheeda ma ahan diinteeda nama cadaadinin, bannaankana nama geynin. Waa shaqaysan karnaa annagoo dhoorsan oon xiriirka Ilaahay ilaalinayno, waajibkana saaran aan gudanayno ayaan shaqaysan karnaa. Marka waxaan u baahanahay aniga tala ahaan horta gabdhahayga aan ku dhiirigelinayaa. Waxaan soo maray waa ka sheekeyna haddaan dhaho waagaa baryaayo, qoraxda intay dhacday waaga sii baryaa, laakiin ma rabay inaan ka sheekeeyo. Waxaan idin leeyahay waa samaysan kartiin wax walboo la samaysto. Keliya waxay kaaga xiran tahay inaad wadnahaaga dhiirogelisid, tilaabo cadaaladeedna aa qaadid. Magaca la hugan yaha waa magaca adduunye aakhire Ilaahay dad ku weydiin doono, Ilaahayna adduunye kugu xisaabin doono, aakhirana kugu xisaabin doono. Cadaalad wax aada u culus waaye. Wax la sheegaa lama raaco, laakiin waxa sadrigaaga iyo dhaqankaaga ku jiraa la raacaa. Waxaan la idin leeyahay, waxa la idin igmaday waa wax aada u culus. Marka hore ma fududa, haddana waxaan isleeyahay haweenka way ka bixi karaan oo cadaaladda way u dhowdahay, aaminaadana way u dhowdahay. Inaad waqtiga laydin geliyey iyo juhdiga laydin geliyey iyo cabashadeenna tirada badnayd qayb ka mida wasiirka inuu maxay ahayto maanta naga aqbalay, inaa idinkana kaalinkiinii aad qaadataan ood ka soo baxdaan, idan u gaabinina, inan isdhihina waa laydin cunsuriyeyna mise gabaraasaana idan dhihin, oo meesha aad gaari kartaan waa gaari kartiin aad gaartaan. Anigu markii ugu horreysay xidigta la isiinayey.
711 nin ayaa keligay layga dalacsiiyey, shaqaan keensadaana laygu dalacsiiyey. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusufaana isiiye weliba xidigta ugu horreysay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda hadda jirta kasoo bilaabatay ayaa isiiyey xidigta. Intaasoo ninoo raga dhexdoodaana laygu siiyey, waxaana laygu siiyey waa shaqo aan keensaday, hebna layguma siin, qofna inta gacanta ii qabatay ima geyn. Waxaan rabaa marka gabar walba mudnaanteedii mid ay ayada ka timid, mas-uuliyaddeeda lagu arkay inay noqoto kuna qaadato Ilaahay idinkiis. Mudan wasiir, waxaan ku leeyahay aad iyo aadan kugu mahadcelin. Ani kaalinkayga koowaad adiga waaye oo aad maantay u suuragelisay intaanoo gabdha ah waxbarashadooda aan la dhihin canjeero dub iyo maxaa loo guursan waaye aan la dhihin, fursadooda aa u ogolaato. Haweenka ayagoo dhalaayo oo la guursado ay wax qaban karaan waa warshadda ugu wanaagsan waaye. Hooyo kasta waxay soo barbaarisay wiil kastoo dalka iyo dadka wax u taraayo, ayadaa tarbiyaysay, barbaarisay. Waxaa laga yaabaa wiilkaas ayadoo korinaysa inay haddana u shaqaynaysa oo waxay ku shaqaysay ay ku korinaysa. Marka wixii la sameyn karo inaanan qofna qofka kale u sheegin, idinkana fursadaha inaan khasaarin, si aan la dhihin kuwii aa lagu khasaaray kuwo kale ma rabna aan naloo dhihin. Gabdhahayga yaryaroo quruxda badan, fursaddiina ka faa'iidaysta, aadna ha loo dhiirigeliyo gabdhaha. Mudan wasiir, aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.